الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سلمان الفارسي، saxaabiga jaliilka ahaay Salmaan Abu Cabdillaah, Salmaan ibnu lislaamna way ere oo markaas awshay magaajay hanuun may sheego islaamka marmar lanka abtiriye Salmaan Alkhayr way ere. Dadka qaar may ba sheegana Salmaan Alkhayr iyo Salmaan Al-Faarisi lama qof iniyo shalhaayeen, laakiin Ibnu Xibbaan arrintaasay diidi ma eray: man zacama ana Salmaana Alkhayri aakharu faqad wahima. Lanki Salmaan Alkhayrka lanko kale haaye ere lankaasay wahami. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu asaljay mayba haka jeede Raamahurmuzaan meelo la ero Asbahaanna way sheegay, laakiin Imaam Albukhaari kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga mayba wariyey Salmaan inuu is eran mayba haka jeede Raamahurmuzaan. Rasuulka hadheegi sala allahu alayhi wasalam kadibna waliba waa habahi use oo xaqa baada gooba waa habahi, kadibna jidka usoo haka jaro la qafaalay suna arago doono waana mayla ka gaday magaalada Madiina soo odoon ayi oo dulmanimo laka odoonsada ayaa arrintaasi walbadan ka shaqeey ilaa markii dambe mashaahidii uuse rasuulka kala qayb qaaday inka horeytiyanaqata Khandaq, inta kale ka dambaytana Khandaq ama Ghazwat Alaxzaab wale ka dambaytana ka qayb qaaday. May kala xaadiray Ciraaq markii la furaayna xaadiri, Madaa'inna madaa waala ka naqday Salmaan Al-Faarisi. Ibn Cabdilbar ma erahi may kale la sheegay Salmaan ini use Beder naftiya use xaadiri ka qayb qaadaday way sheegay taasayna. Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu may bahaayey lan caalim e ahaay oo zaahidan ahaay. Alimaam Albukhaari may ba wariyey kitaabjii Saxiix Albukhaariga ee Salmaan inuu use eri tuma iyo dhowr galnyaad yahay ida dhaafsati, yani markuuse idiyoha ku tabi oo xaqe iyo islaamka usoo raadiyow tuma i dhowr galnyaad, tuma i dhowr qof ya ilahaati madokan ilahadow isii gadow kaas ilahadow isii gadow tuma i dhowr galnyaadaa ida dhaafsati yadhe. Mayna la sheegay Salmaan Al-Faarisi in cumrijii ii dhandheeray ilaa culimada qaar deersiiyeen Nabi Ciise hataa deeri qaar ere. Alimaamu Dahabi mayba sheegay ma erahin aqwaalo culmaada oo ka hadalaa Salmaan Al-Faarisi cumrijii inta deeri ya mayba markaana dabagalana kasuubiya mayba argay culmaado aqwaalo dhammaantiyo mayba iska rahaayana ini isa 250 sina dhaafi, 250 sina ini isa dhaafi, 250 wala ka daraday ama walma ka darna meera intaasay iska khilaafayaan, laakiin meera aqwaalo culmaado dhammaantiyo mayba haska hoorsadaase 250 isla ogoliyeen, qaarna eraan wala ka darsaday qaarna walma ka darsana. Inkastoo Imaamu Dahabi marka dambe erow, laakiin ana arantaasay markii ana daraaso suubi ma eray ha ku naqdi Salmaan Al-Faarisi iyo 250 sini cumrajay deeri ma erayhe ee ha ku naqdi mayba ha naqday walaana in daahiri oo ah in isu siyeetun dhaafno. Ibnu Xajar Asqalaani raximah llahu tacaala ma erayhe Dahabi warkaasay isu leey ha ku naqdi daliilkuusun cuskaday maadaama culmaada oo ka sheekayaayeen iyo sheegeen 250 iyo ka badan inuu isu deeri wala uusa ka kallafi iyo daliilku usun cuskaday mashaagna maylakayaaba eray inay madaaso walasha sheegay, laakiin marka dambe eray Ibnu Xajar laakin idaa habata maa dakaruuhu culmaado wala sheegeen hoob iyo sugnaata yakuunu dalika min khawaariq alcaadaati fii xaqi, taas mayba naqdaase 250 iyo dhowr sani isu noolada khaariqulcaadi naqdaas wala caadada ka baxsan oo Salmaan angaar e waa naqdaas. Ibn Xajar ma eray wama almaanic min dalik ini qof 200 iyo dhowr sane usideera may diide. Faqad rawaa Abushaykh fii dabaqaati alasbahaaniyiin, Abushaykh may baa wariyey min ariiqi Alcabaad ibni Yaziid, min ariiqi Alcabaas ibni Yaziid qaala ma eri Cabaas ibni Yaziid ahlulcilmi yaquuluuna ahlucilmiga may leeyiina caasha Salmaanu, Salmaan nooladi 350 sana, 350 sana yaa noolade. Markaasu ma eray, fa amaa 250, 250 ma aha, falaa yashukuuna fiiha. Ini Salmaan 250 deere ma erahin wadaadkaasi culmaado ma ka shakiyaya. Taas mayba kutusiyaasi ini cumrija use eedan dheeray, 250 iyo 350 sana yaa liska haay. Salmaanu mina ahla albeyti Muxamed rasuulullah. Xadiidkaasay baxsiya ninka dhimo. Salmaan uninoo mid ay howna ahlu beytka ena. Qisatunaa, sheekadaana iyo qisadaana, haadihi tan ee, hiya qisatu assaaci, kii rooray sheekadiisu, waraa'a alxaqiiqati, xaqiiqada iyo dhabti gadaalje lanki raadi rooray oo lan xaqiiqa raadis haay sheekadiisu. Albaaxisi can illaah, lanki Ilaahay weydiyaay sheekadiis iyo uu ka sheekayahay. Qisatu Salmaan Alfarisiyi, qisatu Salmaana, saxaabigii Salmaan la eraay, alfarisiyi oo Furs lang nisbeeyey qisadiisu, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Falnatruk, ndhaafnay, lisalmaana nafsihi, Salmaan naftiis, almajaala, booska ndhaafnay, liyarwiya lanaa, su usininka weri, axdaatha qisatihi, sheekadiis ee dhacdooyin shee usininka weri. Fa shucuuruhu, Salmaan dareenshay, bihaa, axdaaftaas USA dareensinyiya, acmaqu ya heel dheer, wa riwaayatuhu, weriyowshay, lahaa USA axdaaftaas weriyow, yo adaqu yo daqiiqsan, wa asdaq waana run badan. Qaala Salmaanu, Salmaan ma eray, kuntu may bahaayay fatan, wiil dhalinyaro u ahaay, farisiyan oo reer Furus ah, min ahli Asbahaana, oo wadanka Asbahaan la erowna andhaladi. Raama Hormuz iyo Asbahaan walamad wa in nisbey. Min qaryatin, tuulada oo yuqaalu laha la erow Jayaan, tuulado ama deegaanko Jayaan la erow, deegaankaasaan dhalanaya ere. Wa kaana abii, awkay may bahaayey, duhqaana alqarya, qaryadii ra'iis iyo ahay. Duhqaanu alqaryati, yacni ra'iisu alqaryati. Tuuladuna degangna ama beledkuna degangna ama magaaladuna deganayni awkaya madan ahaay. Wa aqnaa ahlihaa ghinan, ee qaryadaas ehelje lankanka xoolo badan nahaay. Wa aclaahum mansilatan, lankanka deraja sareeyonahay awkay. Wa kuntu anina may bahaaye oo Salmaan ahaa, axabba khalqi illaah, Ilaahay khalqidii kan lanka jeelan badanyahay, ilayhi, ilaa abi, awkay dadkuusa injeeliyi lanka lanka jeeliyahay, dadkuusa jeeliye lanka lanka jeeliye. Mundu wulidtu, laha ku bilaawo markii ana dhaladay. Uma intaas kadib, maa zaala makuzuulno xubuhu, awkay jeelantis, lii ana ijeeliye, yashtadu xaalay ko ha dorsadow, wayasdaadu xaalay ko ha ziyaadow, cala alayaami, maalmo korsho, xataa xabasanii fi lbeyti, ilaa uuse ii xabisa oo ii reebo guriga, khashyatan obso oo calaya aan in obsadow, kamaa tuxbasu alfatayaatu, si gebro guriga lanka reebow, yo awkay banaanka hataa indiidi. Hoob ana banaanka baha ama lay dhibaato ama walkale hala gudboonaada use oo ka obsado. Si gebro lan xayirow ya in xayiri. Waqad ijtahadtu maylayaa, mayba eedan ka dadaalay, Salmaanka hadalahay. Waqad xaqiiqee ijtahadtu ka dadaali fi lmajuusiyati, diinta oo majuusiyada la erow iyo ka dadaali. Almajuusiyatu diinun diingu oo yacbudu asxaabuhu, dadka aaminsan caabudaayaan, annaara, dabka, aw ashamsa ama iriida. Dadka dabka caabudaayaan ama iriida caabudaayaan diintiyowu, yoona may la erayhi majuusa la eray. Diintasay oo dab caabudnimada ee ya eedan ka dadaali. Xataa gadowtu ilaa ana naqda qayima annaari, kuwarqabaha dabka ama ilaaliyaha dabka, allatii naartaas oo kunnaa u nahayni nacbuduhaa haanu caabudow. Dabkii la caabudaayi lanka shidaayo oo kuwarqabow ilaa ana ka naqda. Baaliyon markaas walaayo ilaahan haysideen lanka suubiyow lankiyo baaliyo lanka jeeliyahay. Wa uniida bii way in hel saari amru idraamihaa, dabkaasay shidowjey amarjey lan hel saari, xataa laa takhbuwa, dabka suusanin dangna, saacatan, saacad oo fii leylin, hamiin eh, ow nahaarin ama maalin eh.
Saacad oo hamiin ka mid eh ama maalin ka mid eh dabkaasay damow ma leh. Waayo way caabudahay. Dabkii hooba damo, Ilaahagii la caabudahay dhimadyaa ka dhikanyi. Markuu laga anteegan markaas oo dabkaasay markasta oo ilaaliyaw ku warqabo. Maylaya Salmaan radia Allahu tacaala canhu mayba la iwaalay lanka dabkaasay ilaaliyaayo oo markasta shidaw ya la iwaalay. Wa kaana liabi, aawkay mayba lahaayey oo un sugnaaday daycatun beerto. Addaycatu may la eray alardu almuqilla, dhulko oo nafciga ha saaro, dakhliga ha saaro, ya may la eray addayca la ere. May kale dayca la erayihiin alcamalu annaafic almurbix, shaqada fayla oo lanka ka faa'iidowno dayca way ere, sida ganacsiga ama sinaacada ama farsamada. Faa'iidada la helo naftiya ama maalka la helo naftiyana dayca way ka cabireen. Marmar may la erayihiin fashad calayhi daycatuhu, xoolajii badadeen. Wa kaana liabi, aawkay may baan sugnaaday oo lahaayey daycatun beerto oo cadiimatun wiin, tadiru calaynaa korkaana ha kashibaas khallatan dakhli oo kabiiratan oo idan badan. Beerto oo dakhli fayl una ka helaana ya aawkay lahaayay. Alghallatun may la eray addakhlu, si masalan min kiraa'i daarin aw rayci ardin. Guriga hoob ada kiraysata ada leta bili ada beesa ka qaadaas walaha koo galow may la eray khalla. Ama beero leta beertasay badar ha kiinsaaras ama meri ha kiinsaaras, walaagaasi may la eray khalla la ere. Beerta un hanin shibaasa dakhli fayla ya lahayni. Wa kaana abi, aawkay may bahayey yaquumu calayha, beertasiya ka shaqeeyay oo ku warqabaayay ilaaliyaay. Wayajni ha guraay khallatahaa dakhlijana ha jiiday oo ha qaaday ha guraay. Wa fii daati yowmin, maalinta oo maalmo ka mid, wa fii daati maratin dheh, marko ya shaqalahu mayba mashquuliyey can idahaabi bahawki oo ila alqaryati tuuladii lambaha shaaqilun walmashquuliyo. Can idahaabi ila adaycati yafay lahayd. Waayo qaryada waa isla roogaba. Waan warkaha socdoona saasa laka fahmay. Wa fii daati maratin mado iyo shaqalahu mayba mashquuliyey can idahaabi bahawki oo ila alqaryati, yacni ila adaycati beerti lambaha, beertiisu amba baha jiray oo kuwarqaba jiray, ambahawjiya mayba ka mashquuliyey shaaqilun walmashquuliyo. Faqaala may eray, yaa bunaya, unugayow, inii ana qad shuqiltu way oo mashquuli can idaycati beertiyal oo mashquuli bimaa taraa walaad aragahayta geeka beerti mambaha kor. Fadhab ilayha beerta amba watawalla alyawma geeka qobay canii ana oo qobay sha'naha beertasay hooliye iyo shaqadii geeka oo qobay. Salmaan ma eray, fakharajtu bahi aqsud anoon qisidow daycatanaa beertana. Wa fiima ana fii bacdi ariiqi, waqti ana jidka marow, ya marartu mayba maray bikaniisatin, kaniisado oo min kanaa'isi nasaara, dadka nasaarada la erow kaniisooyin jo ka mid ah kiristaanki. Fa samictu dheegi ari Salmaan aswaatahum, nasaaradii codyo dheegi fiiha kaniisada dhatiye, wahum yusalluuna yoo tukadaayaan. Falafata daalika, salaadiyo iyo codsho iyo mayba hajiiday intibaahi buraarige, yacni salaadii iyo walaagi ana aragayaha i jiidadeen. Lam akun ana mahayna acrifu koo kasaw shay-an wal oo min amri nasaara, nasaarada amarjo walba ma ka kasaan. Aw amri gayrihim ama geyrsho amarjo oo min asxaabi aladyaani diimo kala, min asxaabi aladyaani diimo kala dadsho amarjo walba ma ka kasaana. Lituuli maa xajabanii intuusi xijaabi abi aawkay oo can innaasi dadka dhirishe oo fii beytina gurigan dhatis guriga lebel ahaayey majuustasaleli baraaye wal kala diin a kala jara ma erayhay cilmo man lahayn. Falamaa samictu markii ana dheegi aswaatahum nasaaradii oo kaniisada ka jaren oo tukudaayen codsho markii ana dheegi dakhaltu calayhim angali liandura sa an anfiiri maa yasnacuuna wala yasuubiyayaan. Falamaa ta'ammaltuhu markii ana fiirfiiri acjabatnii mayba i cajab geliday salaatuhum salaadiyo ya iyaabidi. Waragibtu mayba jeeladay fii diinihim diintiyo oo jeeladay diintii una qabni oo dabka la caabudaay una majuusahaynahe iyo nasaaradun diintiyo may in la muuqatay iniyo diintiyo noo faylata nasaarada ah.
Waqultu, mays eraylayaa, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, haadaa khayrun, diintun oo nasraaniyada eh yaka khayr badan min aladii naxnu calayhi, diintu una ku sugowno oo dabkaas la caabudo eh. Fa wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maylaya Salmaan, maa taraktuhum, maxa ku tabneeba, xataa garabat ishamsu, ilaa iriida ka dhiyaas, beerti landiri maseenab. Walam adhab, ma eray, manbana ilaa daycati abi, beerti awkay manbana er. Uma intaas kadib inii ana sa'altuhum, mayba su'aalay, ayna aslu hada diin? Dadkii kaniisada ka jara ma eray, diintun isin qabtan asal inta ka jeediya inog yaro, laakiin lan waliba waa xaqiiqada ogaada fadahay, waana ku sugnaada fadahayo. Ma eray, ayna aslu hada diin? Diintun asal inteew? Qaaluu, may ereena, fi bilaadi Shaam, bilaadu Shaam yaha ka jeedi. Ardu Shaamna waliba waha alardu almubaaraka, dhulka Ilaahay ka sheegow, ila alardi alatii baarakna fiiha, dhulkii oo nabiyaalka laha ka saaro jiray, Nabiyullaahi Ibraahim iyo keyrkii laha ka saaro jiray, iyo ardu Shaam dhulkaasay. Qaaluu, ma ereen dadkii, fii bilaadi Shaam, diintun asal jamay baa ka jeegde bilaadu Shaam. Salmaan ma eray, walamaa aqbala leylu, hamiinka markiisu haqaabili, yaa cudtu naqdi ilaa beytinaa, gurigaana ong naqdi. Fatalaqaanii, a iila kulmay, abi, aawkay a iila kulmi, yas'alunii, u soo i weydiiyow, camaa sanactu, walaan hasuubi, haye ka warama beerti meha shaqeha qobati. Faqultu, ma eray, yaa abati, aabow, inii ana marartu, mayba maray, biunaasin, dad oo yusalluuna, tukudaayan, fii kaniisatin lahum, kaniisadayo lahayan dadka ku tukudaayan amare. Fa acjabanii, mayba yaabgeliyey, maa ra'aytu, walaan aragay, min diinihim, diintiyo eh. Wamaa ziltu cindahum, baaliyo maku tabneeba, xataa garabat ishamsu, ilaa iriida ka dhiyaas. Faducira abii, maylaya Salmaan, faducira abii, aawkay way argagaxi, mima sanactu, wala ana suubiya ka nahi aawkay. Wa qaala, may eray, ay bunaya, onogayow, laysa fii dalika addiini khayru, diintaad hataa aragdi oo dadka nasaarada leero oo kaniisada ka jaran, wal khayr ama kusugun diintasi. Wa diinuka, diinuka diinta oo majuusnimada eh, iyo wa diinu aabaa'ika, diinta aawateeda yaa khayrun ka khayr badan minhu diintasi. Tan hadda kusugunto oo dabkala caabudahay ya ka fayle tan ad ha aragday eri. Qultu, ma ereylaya, kalla, may ab, wallahi Ilaahay ka dhaaraday, ina diinahum la khayrun min diinina, diintiyo noo fayle, aniba ha aragay, diintiyo yo noo fayle. Ma eray Salmaan, fakhaafa abi, awka mayba ka obsaday, mima aquulu, walaan erahaya ka obsaday. Wakhashya, mayba ka obsaday, an artadda, in ana ridaawo, can diinii, diintay oo dabcaabadowka inaan ka ridaawo oo ka obsadi. Waxabasanii bilbeyti, guriga iyo xabasi. Wawadaca, mayba dejiyey, qaydan, hadag iyo, fii rijlii, fii rijlaya, lamaday lugoodna dabara oo ka hiri. Saan andarana logaa la oo hiriya ari katiini la idhow. Walamaa utiixat lii alfursatu, markii fursad an, walamaa utiixat lii, markii la isi, alfursatu, fursad markii la isi, oo intii ana binaanka baho dadkii aan ha aragayo diintiyo, ini anan seed markii fursad la insi, yaa bacastu diri ila nasaara, dadkii nasaarada haayeen ana darad an seeday yaa langa an diri. Aquulu lahum, anoon laha, idaa qadima calaykum, hooba siinkooye, rakbun, safaray, oo rakbigaas oo yuriidu fadow addahaaba ilaa bilaadi Shaam, inii dhulka Shaam injeedad, dad socoto eh oo Shaam injeedan hoob aragdan, fa aclimuunii, ha in sheega waay. Unugi mayba go'aansaday ini diintiisa ha aragi meelilaha kajeed asalja usanbaha oo daljeeska ku taba. Idaa qadima calaykum, hooba korkin ha galan, rakbun, jamaaco oo safar ee yuriidu, rakbigaas oo fadow, addahaaba, bahow, ilaa bilaadi Shaami, inbaha fadow hoob isin aragdan, fa aclimuunii, ha in sheega. Famaa huwa, ma bahaanaba, ilaa qaliilun, walyar lay baha ka wareegay. Xataa qadima, ilaa ha gala, calayhim, nasaaradii kordho may baha galay, rakbun, jamaaco oo musaafiriin eh, oo rakbigaas oo mutajiha ila Shaami, Shaam hejo injeedaan. Fa akhbaruunii bihi, in sheega. Ma ereena dad oo Shaam injeeda yaa diyaar eh.
Salmaan ma eray faxtaltu xiilaysidi calaa qeydii katiinadii ama xadagii oo luga oo ka hirinaayey furowdii yaan xiilaysidi qaab ana ku furo lahay tabaysidi. Faxtaltu tabaysidi calaa qeydii xadagii oo luga oo ka hirinaayey yaan tabaysidi xataa xalaltuhu ilaa ana furo. Wa kharajtu bahi macahum jamaacadii oo musaafiriinta haayeen oo Shaam injeeden rahay mutakhafiyan xaal ahaa koo isqaqaryow xataa balagnaa ilaa una deerna bilaada Shaam, ardu Shaam iyo deerna. Shaamna markaas dhulku bilaaramo oo Baytulmaqdis iyo asal an ee Filistiin, Urdun, Suuriya, Lubnaan, dhulkaas dhan waliba ahaa Shaama liska eray meelay Shaama seen. Falamaa nazalnaa fiiha markii una Shaam degni yaa qultu ma eray man afdalu rajulin ayu lanka nka fayla oo min ahli hada diini diintun oo nasraaniyada ah dadka haysadan lanka nka fayla ayu are dadka weydi. Qaaluu may ereena alusqufu usqufka nka fayla yacni sheekha raaci alkaniisa ilaaliyaha oo kaniisadda. Alusquf may ka erayihiin martabatun derajuu oo min maraatibi rijaali diini ragi diinta maraatibta la siiyo oo darajaadka la siiyo cinda nasaara nasaarada baaliya fowqa alqisiisi qisiiska ka saraya usqufka wa duuna almitraani mitraanna ma diro. Markun darajaad ya jara mitraan iyo anka saray usquf iyo kihiiga qisiis anka hoosey. Markan usqufku waliba wahan qisiisna ka saray mitraanna ma diro. Markii weydii Salmaan dadkun diintun nasraaniyada haysada ay inka fayla ma ereen usqufka oo kaniisada hooliya tahay lankaasan ka faylay ereen. Qaaluu ma ereen alusqufu raaci alkaniisa ma eray Salmaan faji'tuhu usqufkii ansaadi faqultu ma eray inii an qad ragibtu mayba jeeladay fi nasraaniyati diintun oo nasraaniyada ee iyo jeeladay wa axbabtu mayba jeeladay an alzamaka inaana ka laazima inaana kiila roogo wa akhdimaka ana kin edeega kin khidmeeye wa atacallama minka ana walkoobarada wa usalliya macaka ana kiila tukado. Dalkay mayba han kutabay diin jeelangahan bahi hahiroysidi ini maadaama sheekha edaata kiila roogo kin khidmeeye walna koobarado fade weer. Faqaala may eray usqufkii udkhul hagal ma eray fadakhaltu cindahu baalisa haadi fadakhaltu gali cindahu baalis wajacaltu mayba gudagalay akhdimuhu inaan nshaqeeyo n khidmeeyo oo n edeega. Uma ma eray maa labistu maabane gaaneba an caraftu ini ana kasa ana arajula lanka rajulu suu'in lanhun ini isay lanka dadka un dhuumaday sheekh weyn iska dhikahayo kaniisadii iyo howliya lan hel saari lanfay lama ab. Faqad kaana may hay rajulka ya'muru koofara wahaay atbaacahu dadkuusa raacsan mayba faraayay bisadaqati sadaqa inalbaha wayuragibuhum waana mayba jeelaysiyaayay bisawaabihaa sadaqada ajarka laka helow iyo dadka jeelaysiyaayay ku buuriyaay. Faidaa acdowhu hoobiyo siyaan minha sadaqadii heje shay-an waliyo ka siyaan liyunfiqahu suusan ka dhiibi fii sabiili illaahi ilaahay jidshay sadaqadii markii la aruuri meeli lanka tirgalay oo mashaariicdii khayrkahay lakufuli lafadaaye iktanazahu keedsadaa linafsihi naftiis meeleyb dhikadaay. Walam yucdi alfuqaraa'a walmasaakiina minhu shay-an sadaqadii lisi masaakiintii oo fuqaradii walba maka siiyaan xataa jamaca sheekhi ilaa USA kulmiysada oo aruursada sabca qilaalin todoba kuudood oo min adahabi dahab si dadkan ku guraaye sheena la inguraaye hoob la sheena godle inka shabadaaye mayba buusiday todoba kuudood dahab yaa keed ay suubsaday inta inwada sabca qilaalin. Alqilaalu jamcu qulla wa hiya aljaratu alcadiima aashunku wiin yamay leeray qulla la eray. Ma eray Salmaan fa abqadtuhu lanki ka hadi buqdan shadiidan kahadow doron ya ka hadi limaa ra'aytuhu minhu dhaqankaason ana ka argay daraadiye yaan ka hadi dadkana maku warqaban us maadaama khaadimkii ay oo idilo rooga oo dhex galay sirtisa ogaaday. Uma intaas kadib maa labisa maabane gaaneba an maata ini USA dhimida usqufkiya dhimidi. Faijtamacat innasaara nasaaradiya kulumen lidafnihi duwowji an kulumen.
Faqultu lahum, dadkii mayn eray ya Salmaan, ina saaxibakum, saaxiibkin oo kan ee, kaana rajula suu'in, lanhun ahay, lankun isin hata duugahaytan lanhun ahay. Ya'murukum mayba sanfaraay bisadaqati, sadaqi sanfaraay, wayuragibukum fiiha, waana sinjeelaysiyay, sinkabooriyaay. Faidaa ji'tumuuhu biha, hooba sadaqadiisun insheentangna, iktanazahaa, keedsidaay, linafsihi, naftisan keedsidaay, meela dhikadaay. Walam yucdi masiyaana almasaakiina, masaakiinta, minha, sadaqada heje, shay-an, walba maka siyaan. Qaaluu ma ereen, min ayna carafta bidalika? Inta ka ogaati ad ini lankun lanhun ay oo qaabkaasan dhaqamaaye ay kiin sheegaysa ka ogaati? Qultu ma eray, ana adullukum, anisan tusiye, calaa kanzihi, keedjaysan tusiye, kuudad iyo meelo ku buwaan ba ogsanaa. Qaaluu ma ereen, nacam haa, dullanaa calayhi, na tusi. Ma eray Salmaan, fa araytuhum, tusi, mawdicahu, keedkii meeluusa ka jariya tusi. Faistakhrajuu, may bahbiyeen, minhu, booskaasay, sabca qilaalin, todoba kuudood oo mamlu'atan buuh, dahaban wa fidatan, dahab iyo fiddo ka buuy ka dhimidi waana kutabi meelo ka jaran lay kutabi hata markii dhimidaay hogaho loo ka jaraa basadaa ma eran isku kutabi. Falamaa ra'owhaa, markiyo arageen, ya qaaluu ma ereen, wallaahi ilaahay ka dhaaranay, laa nadfunuhu, laa nadfunuhu, kan mudugano, mudugana kan. Uma intaas kadib salabuuhu, deldelen, geedo kordhi wa saareen, warajamuuhu bilxijaarati, shiida ku tumen. Isna markii us bakti ya waliba intii meel saareen usdhon shiidan ka behen, rajmiyen. Uma intaas kadib inahu lam yamdi, mabaneeba, gayru qaliilin, walirah ka wareegti, xataa nasabuu, ilaa yo teegeen oo hasaareen, rajulan aakhara, lankokel, makaanahu, booski usqufkii kokaleel ka bedel. Meeray Salmaan, falazimtuhu, haddana kaasa laazimi. Famaa ra'aytu, ma aragna, rajulan lan oo azhada, kaka dheerow badan, kaka zaahidow badan, minhu usahejey, fi dunya, adduunya, lan adduunya mahayna kandama lan adduunyada eedan ka zaahid yahay. Walaa argaba, lanka jeelow badanna ma aragna, minhu usahejey, fi laakhirati, lan aakhira kaka jeelow badan lankaasay ma aragna. Walaa ad'aba, lanka ka badiyow badan ama ka laazimow badan, minhu usahejeyna, cala alcibaadati, cibaadada, leylan wa nahaaran, hamin imaalan lanka ka cibaado badanna ma aragna erekaasi. Fa axbabtuhu, lankun lamaada jeeladay ere Salmaan, xubban, jeelan oo jaman badanga jeeladay, eedan jeeladay. Wa aqamtu macahu, usila roogi, zamaanan, muddo. Falamaa xadarat lwafaatu, lankii markii geerida onkoyti oo sakaraad usahanagadi, ya qultu lahu, may ban eray, yaa fulaan hebelow, ilaa man tuusii bii, ay in dardaaramaas, wa maca man tansaxunii, ay i kala taliyaasa, an akuuna, ini an ahaada, min bacdika, gadaalka, adaway kahaya aragahay bato fadaayte, hoob adabata ay i la dardaaramaasi ana anseede alu rooge. Faqaala lankima eray, ay bunaya, anogayow, laa aclamu, makasaw, axadan qof, calaa maa kuntu calayhi, wala ana kusugnaaye lan kusugun makasaw, ilaa rajulan bilmawsili, ilaa lanko magaalada Mawsil ara roogamaahine, lankal hadda khayr ana ka tilmaamo oo wala ana diinta ana kusugnaay haysad makasaw. Huwa lankaasay fulaanun hebelow, lam yuxarif, lankaasay ma taxriifin, walam yubadil, maana ma bedelna, diintii oo sax waa haysada. Falxaq bihi, ma eray lankaasay insaw howlan ahludiin fadaasa lankelanta maka kasaayo ma roogo, lankaasay Mawsil roogan sew. Falamaa maata saaxibi, Salmaan maylaya, markii saaxiibkay dhimidi, laxiqtu, may ba haleelay, birajuli fi lmawsili, lankii Mawsil inka tilmaamay haddan anbahi. Falamaa qadimtu calayhi, markii aan angalay inseedi, yaa qasastu calayhi, may baan ka sheekayey, khabari, warka inka sheekayey, an lan xaqbaada goobahay oo ahaa dhulkaas isbahaanga koy, lankaasaha la roogi, haddana lankaasa la roogi, lankaasaha indardaarmi, lankaasaha faylali eray saasakinka koy. Wa qultu lahu, may baan eray, ina fulaanan hebelow ya awsaani, hay indardaarmi, cinda mowtihi, markuusi dhimadaay, an alxaqa bika, in ana kinkoy. Wa akhbaranii, mayba in sheegay, annaka ada mustamsikun, inaada ka dheganta ada haysata, bima kaana calayhi, wala USA kusugnaay lankaasi oo min alxaqi, xaqe. Faqaala ma eray lankii, aqim cindii, baalay roog, ilo roog. Ma eray, faaqamtu cindahu, baalisaa roogi. Fawajadtuhu, mayba ka helay, calaa khayri xaalin, xaalad fayle ka argeer lanki lantoosan aha isuun. Uma inahu usama lam yalbas, maaba nagaaneb, an maata, inuusa dhimid usunu lankawaha koribo sakaraada hanaga.
Falamaa xadarat alwafaatu, markii geeridii ka xaadirtiya, qultu lahu, mayn eray: yaa fulaan hebelow, laqad jaa'aka, mayba kiinkooyey, min amri illaahi, Ilaahay amarjey, maa taraa, walaada aragayt, geeriha ka qaabili. Wa anta taclamu, adiin ogsanta, min amri, amarka hijay, maa taclam, walaada ogsanta. An lan ahlu diin an hayna mulhorowow, lan diin raadiyahayo ahaa. Fa ilaa man tuusii bi, ay in dardaaramaas? Adiba diinti kasaasay, adiba dadka shal kasaasee, ay in dardaaramaas? Waman ta'murunii, ay faraasa, bilixaaqi bihi, inaan helaala? Faqaala lankima eray: ay bunaya, unogayow, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa aclamu, ma oji, ana rajulan lan oo calaa mithli maa kunna calayhi, wala una kusugnayni oo kale kusugun makasaw, ilaa rajulan lanko maahine oo binasiibiin, magaalada Nasiibiin la erow lanka rooga, lankaaslay kase. Wa huwa fulaanun, lankaasina hebelow ahaa. Fa alxiq bihi, lankaasay helaal, falxaq bihi, lankaasay helaal. Meeray falamaa guyiba arajulu, lanka markii la duugi oo laka qari fii laxdihi iilshay, yaa laxiqtu, mayba halaalay, bisaaxibi Nasiibiin, magaaladii Nasiibiin la eraay lanka roogi. Wa akhbartuhu, mayba an sheegay, khabarii, warkay an sheegay, wamaa amaranii bihi saaxibii, saaxiibka wala farina in sheegay. Wa akhbartuhu, lankaas mayba an sheegay, khabarii, khabarkay in sheegay, iyo wamaa amaranii bihi, wala ifaray, saaxibii, saaxiibka walaha ifaray inuu isasaasan kokoya in sheegay. Faqaala lima eray: aqim cindanaa, baalana roog, una nili roog. Meeray faaqamtu cindahu, baalisa ka negaadi. Fawajadtuhu, mayba ka helay, calaa maa kaana calayhi, walaa ku sugnaayeen, saaxibaahu, lamadii qof aan haddana roogay, walaya ku sugnaayeen oo kale kaaliga oo min alkhayri, khayr. Fawallahi Ilaahay ka dhaaraday, maa labitha, maaba negaaneba, an nazala bihi lmowtu, lankisuna haddana geeri baa qabatay. Falamaa xadarat lwafaatu, markii haddana geeradii an xaadirtiya, qultu lahum, in eray: laqad carafta, mayba kasaase, min amrii, amarkay, maa carafta, waleda kasaas oo xaalkay la socotahee, fa ilaa man tuusii bi, ay in dardaarmaas? Faqaala ma eray: ay bunaya, unugayow, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, inii ana maa aclamu, makasaw, axadan qof oo baqiya heray calaa amrinaa, amarkaana oo kaloo diinti nadiifka hayti lanka baaqi e makasaw, ilaa rajulan lankumaahine oo bicamuuriya, Camuuriya meelila erow lanka rooga, lankaasa kase. Huwa fulaanun, lankaasina hebelow, falxaq bihi, inba. Meeray Salmaan: falaxiqtu bihi, inseedi lanki. Wa akhbartuhu khabari, warkee in sheegay. Faqaala may eray: aqim cindii, baalayka negaaw, ila roog. Faaqamtu cinda rajulin, mayba ka negaaday lambaalis, kaana mayba haye, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, calaa hadyi asxaabihi, sidiidii qof hataan hal roogi, dhaqansho iyo hanuunjo waa ku sugnaay. Waqad iktasabtu, maylaya Salmaan, waqad xaqiiqe eh iktasabtu, shaqaysidi, wa ana cindahu, an olu rooga, ya baqaraatin, loo, iyo wagunaymatan, erinko yara suubsadi er. Lankiisi afaraad markii an la roogi, erin iyo loowa kasbadi. Uma intaas kadib maa labitha, maaba negaaneb, an nazala bihi, inuusa ka degi lanki, maa nazala, wala ka degay, biasxaabihi min amri illah. Isuuna geeridiba kokoyti. Reerkii fafay lahaayeen usahamaraha Ilaahay waafaji, waaba dhammaadeen. Falamaa xadarat alwafaatu, markii geerida han xaadirtiya, qultu lahum, in eray: inaka adan lan yow taclamu, mayba ogdaa, min amrii, amarkay, maa taclam, walaada ogsanta. Fa ilaa man tuusii bi, ay in dardaaramaas? Wamaa ta'murunii, ma ifaraas, an afcala, ini ana suubi, an afcala, ini ana suubi? Faqaala ma eray: yaa bunaya, onogayow, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, maa aclamu, makasaw, ana hunaaka, ini jara, axadan qof oo min annaasi, dadka ka mid eh, baqiya ka helay, calaa dahri alardi, dhulku kordhiyey, mustamsikan xaal ay koohaysada, bimaa kunna calayhi. Ma eray dadkii diinta ku tuhumaani, lan haliinka oo hadday rooga majar dadka dhammaade. Lan haddaana kero lankaasiya nasraaniyadii oo saxda haysada majar. Inta kale waliba dadkii bedelen, diinti bedelen, kadhadheelen, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, oo kadibna ma eraayana inahu min cindi illah. Walaakinahu, ma eray lankima in bishaareeyo, laakinahu qad adalla, mayba hadhowaaday, zamaanu, waqti hadhowaaday, zamankaas oo yakhruju fiihi, habahow, biardi alcarab, dhulka Carabta zamanka ka baha doona, nabiyun, naba, nabagaasoo yubcasu, lahala dirow, bidiini Ibraahiima, nabilahi Ibraahim diintiisa lahala dirow. Uma intaas kadib yuhaajiru, nabagaas hijiroode, min ardihi, dhuljiha ka hijiroode, ilaa ardin, dhulan hijiroode, dhulkaas oo daati nakhlin, Oo geetimareed leh, dhulkaas oo bayna xaratayni, lama shiid midow on dhahay Madiino. Alxaratu may leeray ardun dhulu daatu xijaaratin suudin, oo dhul oo shiidi midow saaxib ee waa xaran la eray. Walahu calaamaatu, nabagaas maylay calaamadii lay oo laa takfa an qarsoomana. Fa huwa use nabagaas ya'kulu aame alhadiyata, hadiye aame, walaa yaakulu maana aamow asadaqata, sadaqana ma aamow. Wa bayna katifayhi, lamadiis garbood dhatiyona mayba kayaalee oo ku sugnaaday khaatamu nubuwati, nabanimadii khaatamadii oo shabadiya waa intankataala lamada garbood dhatiyo. Fa in istadacta, hoob ada awoodo, an talxaqa, ini ada halaala, bitilka albilaadi, dhulkaas oo dhulka Carabta eh oo nabagaas laxa ka saaro doon mardhow, hoob ada seedo korto ma eray, fafcal suub. Lan hadda ka erow diinta nasraaniyada haysada majara nabagaas oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam diintiis laha la saaro doono, ya mardhow laha saaro doono, ee dhula laha ka bii doono, ha ka haajire. Intaas la wala USA sheegahay kitaab anka yaala, kitaabkii USA nasraaniyada hay sidii anka yaala. Ha hijroode magaalo oo ee andhahayta bayna xaratayni oo geetimareed le waan hijroodo doono, waana sifadii magaalada Madiino. Nabada sifaad iyana waliba waa hadiyina aame, sadaqana ma aamo. Bayna katifayhina calaamadaasa ka yaala. Hoob ada helaala korto dhulkaasaysa nabagaasay dadyanka mid nagata saasuubiya yareed. Uma intaas kadib waafaahu alajalu, ajali an koyti. Salmaan ma eray famakaftu nagaadi bacdahu gadaal shay bicamuuriyata, magaalada Camuuriya leera waa ka nagaadi, zamanan muddo, ilaa an mara biha, ilaa yaha mara nafarun dad oo min tujaari alcarab, ganacsatadii carbeed ka mid eh, min qabiilati Kalbin, ganacsatadaas oo qabiiladan Kalbi la eraw ka mid eh, waa ma eray Camuuriyaha maray. Faqultu lahu, ma in eray markuu ogaaday dadku carab inuu yihiin, usuuna may baa lan sheegay khayrka may baa ku dhowiya dal carbeedaha ku dhowiya la. Faqultu lahu, may baan eray, in xamaltumuunii, ho isin iqaadan, macakum macagin, ilaa ardi alcarab, ardulcarab ho isin ijeytan, acdaytukum may basan siiyey baqaraatii haadihi wa gunaymatii, looda erinkaysin ku wareejiye. Ho isin iwadan oo dhulka Carabta ijeytan, looda iyo erinkay isin sansiya. Faqaaluu ma eray nacam haa naxmiluka ka qaadanay eray. Ma eray fa acdaytuhum si iyaaha, loodiina si erinkina ka wareeji. Waxmaluunii iqaaden macahum xataa idaa balagnaa, markii una deerni, balagnaa qeynka ini la reebo naada ka jarta may la fadahe inay ahaata faacil, laakiin haddii qeynka la kordhiga mafcuula in isbedelaas. Xataa idaa balagnaa markii una deerni, xataa idaa balagnaa markii hana deeriya naqdaa sooba qeynka la kordhig. Xataa idaa balagnaa markii una deerni waadi lquraa meelil ero markii una deerniya ma eray dadkii gadaruu bi khiyaane, dadkii ana loodi ana lahayina ku wareeji, erinkayna ku wareeji, walkal anka fadaana dhulkama kasaayo wadanka Carabta la ijeeye ana ere hooba waadilquraa la jeeyey ballanti inka behen. Wa baacuunii igadaden lirajulin min alyahuudi, lankoo yahuudaya oo gadaden. Ma eren odoonko ganaa wadine fadaasa way eren looday erinkayna la heren lankii oo gadaden. Ma eray faltaxaqtu mayba halaalay bikhidmati yahuudigin adeego wagal tala kale maxaa is dadki isku behen Carabta wadan joogan isku behen. Uma ma eray maa labisa maaba nagaaneba an zaarahu iniha ziyaarada ibnu camin lahu, lanko in adeershay ee yaha ziyaaradii oo min Bani Qurayda, oo reer Bani Qurayda ka mid ah, Bani Quraydan Madiine degaayan, tawfiiqdis meel ku kooyi doonto. Ma eray fashtaraanii minhu, lanki yahuudiga haay lanki ilma adeer jahaya oo gadade adoonkun fadaase oo gadaer markuu ay gadaday lankii Quraydaga ahay reer Madiinaga ahay. Wanaqalanii irori iwareeji macahu macashi ilaa Yasriba, magaala Madiine igu wareeji. Yahuudigii kale lamaad gadadi ya qaadi miba jey Madiine jey. Fara'aytu ma argay liya Salmaan annakla, geedogi argay timirta, alladii geedogi oo dakarahu lii in sheegay saaxibii saaxiibkay bicmuuriya, wadaadkii ana roogi nabaga la hasaaro doono dhulko oo geed timireed le yahan hijroodo doono ma eray geedogiyo aragay. Wa caraftu may kasay almadiinata, magaalada ya kasi, bilwasfi aladii nacatahaa bihi, tilmaanti magaalada usakabihi magaaladii bayna xaratayni nan dhahayta Geetimireedna lata meeray faaqamtu kana gaadi biha magaaladii kana gaadi macahu lanka yahuudiga haayey oo Banu Quraydada hayaan oo la rogo. Wa kaana nabiyu rasuulkana may bahayay sala Allahu alayhi wasalam xiinaidin markaas yadcuu qowmahu qoomshii an weeray oo diintaanku weeray fii Makata Maka, laakinanii ana lam asmac ma dheegna lahu USA bidikrin walba war maka dheegna linshigaali ka mashquulsanaantay bimaa yuujibuhu wala oo waajib weelow calaya korkay arriqu odoonnimada walaya iyo waajibiyaas shaqeeya ilan odoon eh lakahamalada ahaaye shaqeeye markuu nabaga akhbaartis mahayn. Uma intaas kadib maa labisa maabana gaaneba an haajara rasuulu rasuulka inuusan hijroodo ilaa Yasriba magaalada Madiine usan hijroodo. Fawallaahi ilaahay ka dhaaraday inii ana lacala lafii ra'si nakhlatin. Fawallaahi ilaahay ka dhaaraday inii ana lafii ra'si nakhlatin geedago geedtimireed ee madajay kordhiya ku sugnaay geedagaas oo lisayidii lankii sayidkay hayay oo aan ha i gadadaayay geed is iskiley ya korka saaranaay. Acmalu haal an ha koo ka shaqeeyo fiiha nakhladaasay bacd alcamal geedaga timirta shaqeyan baahanta way hagaajiyey anoo geedagii hagaajiyo. Wa sayidii sayidkayna jaalisun mayba fadhiyey taxtahaa geedaga hoosisa fadhi. Id aqbala calayhi eh qaabilay ibnu cammin lahu lanku in adeer shay ah. Wa qaala lahu may eray lankiya may leeya qaatala allaahu bani Qayla, Banu Qayla walibuu ahaa ansaaro oo fi Khasraj. Lanki yahuudigiya may leeyaa qaatala allaahu bani Qayla Oos iyo Khasraj ilaahay ha lacnad. Wallaahi ilaahay ka dhaaraday inahum alaana yo hata lamujtamicuuna hano ku kulunsungu biqubaa qubi dharaaranyin calaa rajulin lankuwa kor dharaaranyin lankaasu qadima calayhim alyowma geeka unkooy min Makata Maka unkukoy yazcumu sheegayo annahu nabiyun inuu nabi oose khasarbehen lankaasi Maka kukoy oo nabi ah layaa meelaha ku dhawaayahayaana meelo rooga. Salmaan wala baadid isu goobay ya dheegi is ogeday kordhiyay saaran ma eray famaa in samictu maaba dheegnaba maqaalatahu hadaljey xataa masanii ilaa itaabada maa yushbihu alxumaa qandho kuleel wala mid eh yaa i korkiye wadarabtu gariiri idiraaban shadiidan gergerow doranga gergeriye xataa khashiitu ilaa ana ka obsada an asquda calaa sayidii lanki sayidkay haay oo hoos fidhi ini ana ka kordhay ilaa ana ka obsada. Wabaadartu ha degdeg ila nuzuuli degow can nakhlati geedageed dhagsaanka degi. Wajacaltu mayba gudagalay aquulu ini an era lirajuli lanki hadalaya min eray maada taquul may lata may sheegahay acid calaya alkhabar warkahaynka nagba ma erti ma eray. Faqadiba sayidii sayidkee dherafi lankii sayidkay hay dherafi walakamanii ifeeri lakmatan shadiidan feer doron ay dhow. Wa qaala lii may eray maa laka walihada war may kooka jar ah odoon cud ilaa maa kunta fiihi min camalika shaqada kanoo geeda kor le mak walaas warka la sheegaa. Walamaa kaana almasaa galabti markii la deeri maylaya walamaa kaana almasaau galabti markii la deeriya maylaya Salmaan akhadtu may baa qaaday shay-an wal oo min tamrin timir ah kuntu an ahaay jamacatuhu aanu aruuri timirtu aanu ku kuusadaaye wal ka mid ah wa qaaday. Watawajahtu may baan dhagaagay bihi timirtiya may baan la dhagaaday ilaa xaytu yanzilu rasuulu meelo rasuulka deganyiya timirta in la bahay. Fadakhaltu calayhi an gale wa qultu ma eray inahu qad balaganii may bahay i deeray annaka rajulun saalixun lanfayla inaada ata wa macaka ininkii la socdan asxaabun laka dadku asxaabta eh oo ghurabaau oo dalkana ku cusub oo ghuraba eh dawu xaajatin waana baahan. Wa haadaa kanna oo timirtun shay-un shay oo kaana cindii baalayhaadi oo lisadaqati sadaqe timirtun timir sadaqe ew oo zike ew. Fara'aytukum maybasan aragay axaqa bihi inaysan xaq badantin oo min hayrikum dadka kale inaysan kumuduntin aragay mare. Uma qarabtu ilayhi ismayba kuwada intaasi imtixaan sadaqa ma aamo hadiina aamaya leera ogda maray arantun timirtun sadaqo kadib erahay timirtiyan dhawaay. Faqaala ma eray lanki liasxaabihi mayban eray kuluu aama asxaabtiisan dhawaay. Wa amsaka yadahu galnyaajiya kalaabad Yuusuf falam yakul ma aan. Faqultu maylayaa ma eray kii Salmaan fii nafsi naftay haadihi waaxidatun calaamadoo kow hortatoo haysat. Uma insaraftu naqdi wa akhadtu hatan ha qaadi wa akhadtu mayba gudagalay ajmacu ini ana kulmi bacda tamri timir qaar haddana aruuri.
Falamaa taxawala rasuulu, rasuulka markiisu ha wareegi, min Qubaa, Qubaha ku wareegaday, ila almadiinati usukooy, yo ji'tuhu unlakooyi timirti. Waqultu lahu, mayban eray: inii ana ra'aytuka, mayba ka aragay, laa taakulu sadaqata, ini sadaqadan aamana, wa haadihi timirtungna hadiyatun, hadiyu akramtuka bihi, adikii karamay. Fa akala minha, timirtiya aami, wa amara asxaabahu, asxaabtisna fari, faakaluu macahu, la aamen. Faqultu fii nafsii, ma eray: hadihi thaaniya, calaamadii lamaadna haysid. Uma ji'tu unkooy rasuula Allahi ankooy sala allahu alayhi wasalam, wa huwa bibaqiici algarqad, soo baqiicu lgarqad ku suganyihi, makaanun fi lmadiinati almunawara ee jucila madfanan, qabari la kuwaale oo dadka la kuduugay marka dambe, xaysu meel oo kaana uu sahaaday yuwaari koo duugow axada asxaabi, asxaabtiisa lanko kamid aya duugay. Fara'aytuhu aragay jaalisan xaalay koofidhi, wa calayhi mayba kordhiyay haayay shamlataani, lama go' ya korka saarnaayeen. Fasallamtu calayhi salaami, uma istadartu wareegi, anduru anoo fiiriyo ilaa dahrihi, eritis calaamadii oo beyna katifayhi ya fiiri fadahay tiisadaas mayba eritisan ka wareegay, lacali mayba lakayaabe araa inaan araga alkhaatama, calaamadii oo faraantaga oo kale hayti, shabad oo kale hayti, alladii taas oo wasafahu lii saaxibii, saaxiibkay in tilmaamay fii Camuuriya. Falamaa ra'a nabiyu, markiisu aragay, anduru anoo fiiriyo ilaa dahrihi, eritis anoo fiiriyo markiisu aragay, carafa qaradii, ujeedadaya kas. Fa alqaa, mayba riday, ridaa'ahu, go'shay, can dahrihi, eritiska riday, go'gii iska qaaday rasuulka, eritiyan feedi. Ma erayhe Salmaan: fanadartu fiiri, fara'aytu alkhaatama, calaamadii aragay, facaraftuhu kasi, nabaga oo la sheegay oo saaxiibkii in sheegay inuu iya kasi. Fankababtu calayhi, markaasa ma eray ku korseeday, uqabiluhu anoo dhongado, wa abki waan ooyow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray: maa khabaruka, may ka daaray xaalkaasi i? Ma eray: faqasastu calayhi, may baan ka sheekayay qisatii, warkeen ka waran, meelaan ha ku bahi, meelaan ku kooy, walaan ha maray ka sheekay. Fa ucjiba biha, rasuulka way kiyaabi arantii jeeladi. Wasarahu, mayba eedin jeeladay, an yasmacaha asxaabuhu, asxaabtis iniyo dheegan warkaasay, mini ana oo dheegan. Ma eray: fa asmactuhum, saxaabadiiya dheeji, iyaha qisadiya dheeji. Facajibuu minha, waana la yaabeen, ashadda alcajabi, yaabowka inka dornayaa la yaabeen. Wasuruu biha, waana way ka farxi, acdama asuruuri, farxadtii inka dornaaya tiyaa ka farxi. Sheekada dhan miba ka dhamaatay islaamnimadiisa islaami. Laakiin Salmaan radia allahu tacaala canhu markuusa islaami kadib acmaalo usu qobada islaamka dhatiis hadda weli kitaabka sheekha janis maghelna mayba kamid tahay laan caalime oo ahaaye acmaal fara badan iyo qobadi. Markiisu rasuulka in sheegay warjaysu odoonnahay, rasuulka ma erayhe lanka hadata kilay oo sayidka may eraase imu kaatabay dheh, imu kaatabay, beese isaaroy dheh. Kadibna markaas beesadii USA kasaarada iyo lakoo dhiibay rasuulka. Salmaan markii dambe lankii ma erayhe imu kaatabay, mukaataba meel odoonka inaad erta intaas intaas beese hobada insheenta hore eta. Salmaan odoon mahayne dulmi laka odoonsadaay. Sayid iyan seedi meeray mukaatabay sida rasuulka bafare way mukaatabay. Kadib mukaatabada iska dhiibi sidee marka dambe xurka naqday. Saxaabada rasuulka laazimaayan ayaa kamid tahay. Fasalaamun calaa Salmaan Alfarisiya, oo xadiis badan oo tilmaama Salmaan in reer janna dhaynaha ororti. Fasalaamun calaa Salmaana, Salmaan kordhiyey nabadgelye allaha weela, Salmaankii oo alfarisiyi reer Farisihay, yowma qaama, maalintiis unsurumi, yabaxathu xaal ay koo raadiyo can ilxaqi, haga raadiyo, fii kulli makaanin, xaqi raadiyowkii meeluusa ku bilaaway. Ilaahay subxaanahu watacaala maybaa waafajiyey nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isla kulo. Wasalaamun calaa Salmaan Alfarisiyi yowma carafa alxaqa, maalinta xaquusa kasiina ilaahay nabadgelyo kordhiyey weela, oo fa aamana bihi se xaqi rumeeyey, awthaqa aliimaani, rumeewka inka doranay. Wasalaamun calayhi, nabadgelyo kordhiye allaha weela, yowma maata, maalintuusa dhimedi, wa yowma yubcahu xayan, maalintuusa u noolye laha saaro. Maalintii ghazwat laxzaab khandaqii la qodaayey usi ishaaradiis laku qoday, carabta makasaana godkaasay la qodo si gaalada markii u arageen meeliyo galan fadaayeen, godkaas markii arageen tiyo araayanhaya makiida oo carab ankasaano. Salmaan usi katale arrintaasi in la suubo. Salmaan may baa dhimiday sanadkii 36 ama 37, culimada qaar ma ereena 30 ili markii taariikhda hijrida maraasi yaa dhimiday. Yani Rasuul sal allahu alayhi wasalam intuusa rasuulhay la roogi, khilaafadii Abubakara la roogi, Abubakar suub lama sine iyo dhowr lay khilaafadiisa hayd, khilaafadii Cumar oo tumo i dhowr sane haya roogi, khilaafadii Cuthmaan oo markaasay yana 13 sane oo kale haytiya roogi. Cabdirazaaq nusun may baa wariyey Anas ibnu Malik inuusa ari dakhala Ibnu Mascuud calaa Salmana cinda almowt. Cabdullahi Mascuud darsigii ninka horeeyaa hamarnay khilaafadii Cuthmaan ya geeriyood. Anas bay leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud ya may baan galay Salmaan markii uusa geeriyooday. Taasi mayba kutusiyaasay Salmaan markii Cabdullahi ibn Mascuud dhimadaay ini USA noolay. Ibnu Mascuudna mayba dhimiday 34-tii ka hora dhimiday, 34-tii ka hor ya Ibnu Mascuudna dhimiday. Markuu warkaasi culimada qaar sheegeen 36 ama 37 iyo Salmaan dhimiday, waraha ka naqade mayba naqadaasi markuu Salmaan inay 38-dii ama 32-dii dhimid khilaafadii Cuthmaan natiye iyo Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu geeriyoodi. Cikrima ibn Abi Jahl. Wabillahi towfiiq.